Isbedelada la yaabka leh ee farxaddana leh ee waddan ka socda qaar ka mid aan kula wadaago. Dhowr jaamacadood kala duwan ayaan booqanay. Ka waran haddaan ku dhaho hortii theory keliya ayaa dadka ardayda loo bari jiray waxbarasho ahaan guud ahaan? Theory yacni sabuuradda wax lagu qoro, computerka wax laga tuso, yacni buugga iyo qalinka iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda intooda badan waxaan ku aragnay practical, yacni wixii oo ardaydii ituso itaabsi gacanta laga saarayo, laabab kala duwan ay leeyihiin. Waxyaalahan soo aragnay, maasha Allah, isbeddelaa socda. Hadda jaamacaddii ugu dambeysay Jaziiray ahayd waan booqanay. Marka aad fiiriso qaabkay u samaysan tahay kuwii hore aan u booqanay, marka aad fiiriso qaabkay u samaysan yihiin, laababka kala duwan ay leeyihiin, macnaheeda maa hortii inaynan lahayn, laakiin waxaad u malaynaysaa hadda inay aad iyo aad usoo badinayaan dhinaca iyo farsamada gacanta in wadankii, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca dhismaha. Waxyaalaha cajiibka ah weliba aadka iyo cajiib geliya waxay ahayd qalabka lagu baaro ciidda inay macnaha wanaagsan tahay, dhismaha ay okay u tahay. Sidaasoo kale bulkeetiyaasha wadanka dhismihiisa lagu dhiso in la baaro, la fiiriyo, ma yihiin kuwa u qalma, jabitaankooda siduu yahay. Macnaha ma ahan un bulkeetigan sida la waa la baaraya, ciiddiisa la baaraya, qaabkii iyo beerihii iyo dhinacii dhakhaatiirta iyo halkaasi awalba waan ku ficnaana dhihi karaa, taa waxba muhiim ah inaan ka hadlo. Laakiin waxyaalaha practicada aan soo arkay ardayda la baraayo, qolalka waaweyn ee loo diyaariyey, cajiib. Ogaada, ummad kuma horumarto keliya wax buu ku qoran, sabuurad wax lagu qoray. Ummad waa ficil, ummad waa waxqabsi, ummad waa gacmahan ay isticmaasho. Gacmahan Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan dabcan guryihii ku dhisano, dhulkii ku dhisanno, aan isku hagaajinno, aan ku qurux badnaano. Tusaale, weji aadan gacantaada ku dhaqin oo biyo inta u dhigato saa ugu shubto, ka waran wasaqda inuu ka baabao? Macquul ma tahay? La, sidaas wasaq u ahaanaysaan weeyaan. Laakiin marka aad gacantaada isticmaasho, biyihiina aad ku shubto, ka waran maxaa dhacaya? In qurux aad noqoto, inaad nadiif noqoto. Nacam, ardayda waxaan kula talinaya kuna boorinayaa practicada inay aad iyo aad u badiyaan. Jaamacaadkan waxaan leeyahay, sida hadda aad u samaysaan ee aad u dardargelinaysaan u sii wada, Allah idin barakeeyo. Meel wanaagsan ayaan insha Allahu tacaala u jeedaa inaan u soconno. Ilahay idinkiisa bedel weynaa socda, ciddaan ogeyn ogow.